Wada awaytintaasaan u muday.
Halkan oo ah deegaanka Laasxaado waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday shir nabadeyn u dhexeeya bilo lala ah, kuwaas si u wada dega deegaankan, islamarkaana bilo ka hor ay diriiro ku dhex martay deegaankan. Waxaana maanta shirkan goobjoog ahaa maamulaha degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa shirkan daahfuray culimo iyo bahda hal abuurka, waxa ayna goobta ka soo jeediyeen suugaan iyo wacdi ku saabsan xoojinta nabadda.
Taageertaan Ilaah iyo rasuulkiisa, haddaad taageertaan xisbiga Ilaahay baad noqoteen, xisbu shaydaanna waa ka badbaadeen, halkaasaana badbaadoo dhan taallaa. Waa taageeri diiddeen. Haddaad taageeri diiddaan maxaad noqonaysaan? Ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Kooxda shaydaanka oo shaydaan khasaaray oo la cayriyey ayuu Ilaahay baan idinku dhaariyey. Hadda haddii xildhibaan la doorto oo la yimaado, wax un baa laga helayaa, qofba si ha u shaxaadee. Ii codeeyanu ku leeyaha sooma shaydaan haddaad u codayda maxaa laga helayaa? Ya arbaxaa waa musayda, naar un baa laga helayaa sooma. Ha, ina ashaydaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcu xizbah. Faa'iidada soo baxda maxay noqotay? Liyakunuu min asxaabi asaciiri.
Mar haddayan daynayn dhibtay doonayaan beleda inta laysku soo dumo oo bulshada degi bannaankeenna oo aw duceeyiyo ugaas aan isugu doonno, aan ugu ducayno, hanuun aan u dalabnaa. Hanuunkaan dalbanayaa midkii uusan soo dumin ee dooxateeyee dab rida reere meel degey, keligiis ha dubatoo fidnadu ebed bayay dayn.
Guma yeesha oo ubadkaad dhashaan colaad yay dhaxline, dhista nabadda oo iska dhowra qadaf. Ma iga yeesheen? Ma iga aqbasheen?
Nabadoon Cabdulaahi Xirsi Indhooy oo ka mid ah nabadoonnada islamarkaana ka mid a guddiga loo xil saaray nabadeynta colaadda halkan ka jirta ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo halka ay wax marayaan.
Gogashaana waxay ku xusan tahay maalin dhoweed waan isu nimid. Gogashii hore oo ballanka lahayd oo ballankii horey daba joogtaan ku nimid. Waxaan kala wareejinnay maggii raggii hore, ama haraadiga ama haraadi ha noqoto ama mid afxaara ha noqoto, maggaasaan wareejinnay intaan ka ahayn dhiignoolkii. Gogashaani maanta shalay si gaargaar ahaa talada loo galay oo loogu jiray. Waxay gogashaani ku xusan tahay awalan maanta haddii Allaha awooddaryo oggolaado dhiignoolkii walaalaha reer ayaan la jawaabtii ay ka bixi lahaayeen inay ka bixiyaan, soo gudbiyaan, walaalaha reer Cabsiyana ay u gudbiyaan. Waxaa ku xigay maamul go'aamadii horeo lasoo saara ka mid ahaa madaxiisa sare in lasoo gudbiyo haddii Allaha awooddaryo oggolaado oo laga dhiga qaado. Waxaa ka mid a go'aamadii la gaaray qayb ka mid ah oo deegaanka bacaha iyo baraagaha iyo binada lagu samaynaa, dhibaatadana qayb ka ah, go'aankii laga gaaray oo ahaa qaybaha dhibkaas iyo dhacdadaas ka qayb qaadanaya, go'aankii ka soo baxay oo ahay in la baaba'sho sarfaygiisii haddii Allaha awoodda lihi oggolaado in berri loo baxo.
Guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo munaasabadan ka hadlay ayaa odayaasha dhaqanka iyo bulshadii kale ee kasoo kala jeeday labada dhinac ugu baaqay inay xoojiyaan qodobada lagu heshiiyey.
Dadkan xuduuday kala leeyihiin lama arko, dhul u kala seerano ma jiro, dad isla dhashay oo meeshaan wada degi jiray oo wax walba ah, qof xuduud u samaynaya ama u samayn karta midna ma jirin. Laakiin magta markii la bixiyo in magaalada lasoo wada dego laisku yimaado ayay ahayd. Waxaan rabnaa qodobkaasna galabta inuu fulistiisii ay bilaabato, dadkii inay magaalada soo degaan. Magaaladan awal ceel waxaa laga cabi jiray aan biyaheedu macaanayn, hadda Ilahay mahadis matoor biyo macaan ayaa meesha ka xiran. Iskuulkii wasaaradda waxbarashadu waa keentay oo halkan 70 ardaa oo iskuul u samaysan yahay joogto meeshaan haddeertan ka socoto. MCH kii iyo wasaaraddii caafimaadka waa laga sugaya in iyaduna soo bilowdo.
Foolxumada ay leedahana runtii waan dareemi karnaa. Dad wada dhashay oo walaal ah, ceebka weyn ma jirto inay raalli isaga noqdaan in ilmahoodu isdilaan, haddana ay gara waayeen inay ayagu isxallistaan. Reerahan ka hadlaa markaas labada reer keligooday ahayd inay wixii dhexdooda ka dhacay ay xalliyaan. Haddii boqorkii iyo bahdii kaloy ka dhasheen ku soo baxdana, Inay arrinta fududeeyaan ay ahayd mar leyba. Waxaan idinka rabnaa qodobada lagu heshiiyey ee aan 3 bilood ka hor halkan looga wada hadlay, maantana gabagabadoodii aan joogno, dhinac walba inay ka fushaan rabnaa. Markhaati waxaan ka
Ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, oo shirkan soo xiray ayaa labada dhinac kula dardaarmay xoojinta qodobadii lagu heshiiyey, isagoo ugu baaqay inay midoobaan islamarkaana nabadda ay ka shaqeeyaan.
Wanaagga arkaan Ilaahu soo tus. Ilaahow hadday arki waayaan, Ilaahu tolka ka dhex bix, Ilaahu tolka ka dhex bix. Galabta wixii dhib wada awaytintaasaan u muday.
Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni. Ciddii aadan hanuun ugu talagelin sow maaha oo arladaada iyo ummaddaada fasahaadinaysa, Ilaahu ummaddaada ka qabo, Ilaahu ummaddaada ka qabo, Ilaahu ummaddaada ka qabo. Ilaahayow, madidaas aa galabta dardaarankii ugu dambeeyey waaye. War ma idanteen? War ma idanteen? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Shirkan ayaa socday in ka badan 5 maalin, waxaana muddadii halkan uu shirku ka socday waxaa lagu kala qaatay magta dadkii ku geeriyooday iyo dhiignoolka dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dirirtii halkan ka dhacday. Waxaana la filayaa in shirkan oo maanta soo gabagaboobay oo wax badan ka bedelo colaaddii halkan ka jirtay.